Nintii markaa isdagaalnay, boorsadeeda oo sharciyada ku jiraan iyo taleefanada baa anoo musqusha ku qubaysanayo oo musqusha talay baa iridda agteeda dhigtay, iridda qolta. Maceeb baa leh Soomaaliya, irideyda qolta baa dhigtay. Maaragtay, boorsadeeda oo taleefanada ku jiraan baa irideyda musqusha dhigtay. Waxaa dhigtay iridda oo qolta oo aa dhigtay. Martaa dhigtay, nintiyaa soo booday, wuxuu igu yiri: "Boorsada oo boorsada waa adiga i ilaalinaye, musqusha la dal, maxaa iridda u dhiganay, iridda qolta?" Nintii aa isla socona dee, magaciisi nintaa isla nooleen, wuxuu igu dhahay: Boorsada oo boorsadaada taleefanadaada ku jiraan musqusha maladaloosid, iridii oo qoltana waa dhigatay, ee gudaha la dal boorsadii." Marta musqusha iisoo dilinaad ku dhaha: "Walaal, meeshaas ista dhig." Kadib wuxuu sameeyey saas martaa dhahay: "Meeshaas ista dhigaad ku dhaha, musqusha iisoo dilini boorsada walaal, wax yaraa cadaysanaya, meeshaas ista dhig." Kadib boorsadii oo sharcigii waxa iigu jira intuu qabsadoo tuuray, yacni meesha ii taala wuu ta qaaday, wuu tala tuuray boorsadii, yacni si cadowtinimo ku jirto intuu qabsadaba haltaas uu tuuray, intuu meeshay taala ta qaaday. Anigu waa xanaaqay, waxaad ku dhahay: "Boorsadeeda oo sharcigii taleefanadii igu jiraan, walaal, maxaa iiga tuurtay?" Kadib wuu ila doodooday, qaylo uma baahniyo idhaa, si xun oo iila dhaqmee aana ta mudnayn asa, wuuna isoo raacay magaaladeeda maanta ta wada imaana, xaafadiisa aa la joogay. Adi martuu ila murmurmay, waxaa ku dhaha: "Walaal, waa iga qaldan tahay." Kadib hooyadeeyaa wacay. "Waa iga qaldantaa," ku dhaha, "saan xaq maahan inaa idulmiso oo wixii tuurto oo haddana aa nintii waana rashta nintii la dhahaya waa ma fahamte." Waxaa ku dhaha: "Walaal, inaa wixii tuurto oo haddana maaragtay aa idulmiso xaq ma aha." Kadib nintii wuxuu sameeyey, hooyadee baa wacay, inuu iga raaligelinayn wuxuu iga sameeyey martaa arkay oo wax xun ay tahay. Hooyadee baa wacay, waxaa ku dhahay: "Maamoy, saasay xun jiraan." Kadib hooyadii waxay tiri: "Nintaan adaa tadaba oo yacni adigaa maaragtay marna wato marna iisoo dacwoonaya." Waa hooyadii ah, hooyadii waa waxay igu tiri, hooyadii dhasho waa ani. Waxaa ku dhaha: "Maamo, ee nintaas sidaanoo iila dhaqmay, boorsadeedu tuuray, maal dhaxaasna tacanoo ii qaadaa," ku dhaha, waa qarinaya. Maamoy, waxaan ku dhahay: "Maamoy, nintaan maalin dhaxaas tacanoo ii qaaday, waa qarinayay, haddana boorsadeedii dharta waxa taleefanada iigu jiraan oo iga tuuraa," iri. Maamada maxaa laga reebo marta? Inay dhahdo "Iigu dhiib, waa la hadlayaa," soo lagama rabin? Soomaali Maxamedey, 3000 4000 ay igu daawasiin, soo lagama rabin inay dhahdo "Iigu dhiib, waa la hadlayaa, muxuu saas kugu sameynaa?" Ima dhihine. Maamadii waxay tiri, waxay iigu jawaabtay: "Adigaa nintaan wato oo heshiis la ah, marna adaa iiga soo dacwoona oo isoo wacaaya, dhibaato igu haystaa baa leedahay, dhibaatada ku haysta ta tagno, marna adaa la jooga hoosta ku haysto." Maamada markay saas dhahda, waxaa ku dhaha: "Maama, saas maxaa igula hadlaysa? Hooyadii matiid waa run, ninta anaa mar walba la joogo." Laakiin waxaa ku dhaha: "Maama, ninta caawa wuu i xumeeyey, waxyaala aana ta mudnayn oo igu suubiyey." Kadib maamadii way igu dambisay. Markay igu dambisay maamadii, kadib markay maamadii igu dambisay oo maamadii qadka ta baxday, shibaa ta dhahay, nintina ima raali tirin. Kadib nintii wuu ibarbar yimaaday, nintii wuxuu ay dhahay: "Raali noqo, walaal." Waxaa ku dhahay intaa boorsadee nintii "Raali noqo," i dhaha, "intaa boorsadeeda tuurta maa raali noqay dhehe?" Aan dhaha, "Boorsadeeda sharciga iigu jiray intaa iyo tuurta maa raali noqay dhehe?" No, raali ma noqonayaa dha walaal. Waxaa ku dhahay raali ma noqonaya ku dhaha, mana rabo raali inaan noqdan, waa inaad kasoo fitiraa dhah. Walaal, anigii tibar maskiin ahaa dhah, caadaa ii joogto, qaylii buuqna ma awoodaa dhahay. Kadib nintii shibuu iga yiri. Kadib wuxuu sameeyey, daaqadoo igu furay, waana qabo waa jiraya kuleysada intuu damiyey baasha oo kuleysada oo qolalta ku jirto oo kuleysada intuu damiyey buu daaqada igu furay, daaqada igu bala qoltiisa daaqadiisa. Waxaa ku dhihi imaada: "Walaal, waa seexanaya, bliis, haddaa inaad taa taga rabto beriyaa taa tagaa, magaaladeeda aadaay, daaqada iga xiraa," ku dhaha, "dariishada iga xir." Waa nintii. "Walaal, dariishada iga xiraa," ku dhaha, "Ilaahan kugu dhaarsheey." Wuxuu yidhi: "Ma xiraaye, qoltayga anaa istare, ha iga bax, ma xiraayo," dhah. Ee walaal, daaqada iga xir biliis, gabar walaasha ahaa ahay, xushmee, waa ku soo raaca, laakiin habeen madoo waaya dhahay, saacaddan tariin ma jiro, walaal iga xir. Maya. Kadib nintii adiga waa ila doodooday, ma xiraayo markuu i dhahay, daaqadda ma xiraayo markuu igu yiri, yaa daaqadda ma xiraayo markuu i dhahay, banaantaa usoo baxay. Kadibna gurigiisa qoltiisa waa ta soo baxay, guriga iridiisa ista imaada, taleefonta qad life inaa soo talaa damcay intii aragtay. Kadib banaanta guri qoltiisa waa ta soo baxay, banaantaa soo istaagay, lifea soo dalay. Isla martii wuu iga daba imaada, taleefonta uu ila qabsaday.
Inaa i fahanteen inta lama aqaan, hadaayay ahayd, fiidtii hore ahayd. Taleefontuu dhab ila qabsaday. Ani waa qayliye, walaal iga fuq, iga fuq. Marti dambe dad oo dafay, ma fahantay? Taleefontuu iga dafay, intuu iga daba imaaday qoltiisaa soo baxay, qoltuu ta soo baxay, wuu iga daba imaaday, taleefontuu daf iga siiyey. Walaal taleefonteyga iidaa, waa kula dhaya marta. Alla iidaa taleefonteyga, waa qayliyey. Alla taleefonteyga iidaa, alla taleefonteyga iidaa, please iidaa. Kadib nintii adiga taleefonku nin oo niman oo meesha maraya oo guriga la degan oo ajaanibi oo afritaana ah u qayliyey. Alla ii caawiya, iga qabta, iga qabta nintan. Adi waa qayliyey. Kadib nimantii aa iga qabteen, hooy taleexay ku dhaheen, asoo igu dhadhayaa taleefonta iga qaadana, xoog igu jiida oo i jiida inuu rabo oo xataa si naxariis leh iila hadlay. Waxaa iga qabtay niman oo guriga la degan, taamta meesha uu degay asaga aa iga qabteen. Kadib anigi kadibna markay iga qabteen nimantii, wuu baxay nintii. Markay nimantii iga qabteen nintii, wuu baxay. Boorsadeeda aad gurigiisa taala oo dharta, boorsadii dharta intuu soo qaaday, markay nimantii iga qabteen, gabadha daa dhaheen miskiinta waxaa uu dhegay oo tarabtaa boorsadii, intuu qoltiisa ku noqday oo boorsadii dharta iisoo qaaday oo iisoo tuuray, oo intuu iigu yimid meesha oo layga celinayo oo igu haystay meesha banaanta, intuu igu imaado boorsada dharta iisoo tuuray. Kadib wuxuu igu dhaha iga bax. Kadib nimantii oo meesha la deganaa ajaanibta ahaa way naxeen. Saas marta way waxay dhaheen annagaa meelaas seexata caawa ku siinayno, saacaddan bas iyo tariin ma shaqaynayo, gurigeena soo dal. Nintaana inuu ku xumeynayo waa ujeednaa, maxaa ka qaldan? Ana waxaa ku dhahay gurigeena ma dalaayay, mana rabo inaan ila seexdo because aniga waxaa dhahay waa cabaqayaa, nintaana gurigiisa ma tagaayo, waa istabaxaa. Nimantii martii dambe waxay dhaheen ma bixiysid. Nintii u tageen inay igala hadlaan bay rabeen. Gurigiisa u tageen, waxay dhaheen ceeb waay, saan rasbatii lahaa baro, maxaa gabadha sidaa u yeelay? Maxaa dhacay? Kadibna nintii wuu soo baxsaday. Nimantii markay saas dhaheen, wuxuu damcay inuu intii qabto ijiida haddane. Ani waa baqa marta ama ku dilaabaa isdhahay. Alla iga fujiya, iga fujiya aa dhaha haddane. Mar labaad waa iga fujiya dhaa. Nimantii way iga fujiyeen, waxay dhaheen gabadha haddaa xataa wadayso oo raali ahaa waa dhehayso, si tartiib ula hadal, ha jiidin, si xun ha u dilin. Kadib iga fuqoo dhaha, iga fuqa. Nimantii oo dagaal ku qaado ku duufa, iga fuqa. Nimantii celcelis mar ani qaar anay i celinaya, qaar asigay i celinayaan. Kadib nin oo meesha la degan oo qolta la degan, laba qoloo asi degan yahay, qolta ku dhegan nin la degan oo deriskiisa oo gudaha la degan, nintaasaan ugu soo baxay. Nintiyaa la hadla, arrintii xaliyi. Wuxuu dhahay gabadha istadaa, qolta guriga way kuu soo dilay, ceeb waaye, saacadan ha bixina, waa habeen madow, ista dhaafniyo sheedaanta ista naar. Nintii la deganaya la hadlaa, nimantii oo dirista ahaayo oo way ka tageen. Nimantii maartino, nimantii oo banaanta, nimantii banaanta la deganaa, nintii gudaha la deganaa oo asi qoloo degan yahay, nintii muta rashta ninta la dhahaa qoloo degan yahay, qolta talo ku dhegan nin degan baa igala hadla. Martaan uu soo baxay nimantii tale oo laakiin guriga asi taam dabaquu degan yahay, dabaqata hoostiisa deganaa, war wuu ta diiday. Marta nintii waxaa igala hadlay oo qolta igu dhegan, asi qolta ku dhegan seexanaya habeentii ugu jooga. Nasiib wanaag asagiyaa la hadli maayo, asagii ku haadaba dagaal meeshii. Labadoodii martay isdagaaleen, anna aan gudaha ku jiro dee. Marta nintii aa ku dhegay, midta rashta laha ku dhegay, waxaa ku dhaha walaal maxaa sidan u sameynaya? Nintii diristaayo iga tacelaya xataa waa ku haada eri, anigina waa iisoo fafatanaya baa ku dhaha, iga baxna waa ileedahay. Martii dambe labada nin wuu daayay. Nintii uu la dagaalayo oo deriskiisa qolta ku dhagan jooga wuu daayay, wuu ista daayay. Kadib gudaha isla talnay, gudaha soo talo dhahay, waa talnay. Kadib martaad gudaha talnay, wuxuu igu dhahay gudaha martaa talnay cabaar, martuu aamusay wuxuu igu dhahay walaala iga bax. Ee walaala waxaa ku dhahay hadda la soo dalma idheheenno, iga bax maxay tahay? Waa baxaa dhaa, laakiin waaga ha baryo, qof dumara ahay, dhiicaada ii joodo. Waxaa ku dhahay mastiina ahay, waxaa ku dhahay mastiina ahay, waa xili dambo, saacaddan ma bixi tiri. Waxaa dhaha walaal macaan, xili dambo waaye, waa xili dambo, waa saq dhexo, yacni saacaddan ma bixi karaa ku dhahay. Please walaal, waxaa ku dhahay ii naxariiso. Hadday gabar kula dhalato Soomaaliyeed, hadday hooyo Soomaaliyeed ku dhashay, haddaa rasbati leedahay, walaal iga leexaad ku dhahay. Aniga qoltaada dhinacaad jooda, laat saacaddan ma bixi karaad ku dhahay, saacaddan waa saq dhexo walaal macaan. Teeda tale waxaa ku dhahay qabow daran baa jiro, aniga caada i hayso, walaal idaa baa ku dhahay. Wuu iga diiday.
Iga bax, inaa iga baxdaa rabaa. Baq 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 ayaan dhaxaas martaa tacanta kuu qaadayay, inaa iga baxdaa rabay, waa iga bixi weeday. 90-tii waa idaba dhigatay. Iga bax, iga haraa taala ahay. Baq baq, waa ku furee. Teeda tale haddana kuma rabee, iga bax intaana tacan kuu qaadin naftaas. Adi mar dambe walaalo waxaan ku dhaha, walaal, haddaa i rabin amba maku rabee, walaal, waagi intuu tabriya isug, anaa baxaaye. Mayuu yiri. Wallaahi waa dhaaraa, kutubaa ku dhaaranaa. Waxaa dhahay, waxaa ku dhahay, waagi intuu baryaay isugaa ku dhahay, anaa taa tegaayay walaal. Haa, intuu waagi baryaay walaal isugaa ku dhahay, moogtaa. Kadib saantu ma laho. Waaga markuu baryo ayaan taa tegaa baa ku dhahay, isug. Waaga markuu baryo isug, waaga markuu baryo isug. Haddaa wuu diiday. Walaalo, ma seexanayo yiri. Adoo qolta igula jira hurdo igama soo dhaceyso idhah. Waa inaa iga tagtaa, ma rabi, waa inaa iga tagtaa, iga baxdaa hadda naaw. Ee walaalo, wuu soo istaagay, waa ista ilmey. Xataa waxaa ku dhaha, walaal, Ilaahay maa tabaqdid? Shala dad isla noolaay baa ahayn. Waxaa ku dhahay, Ilaahay maa tabaqdaan ku dhaha, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn aan ku dhahay? Haddaa ay nacda xataa ama isfahmi weyn aan ku dhahay, ama anaa aan ku nacaan ku dhahay oo caawa isku dhacnaa ku dhahay. Walaal, waxaa ku dhahay, waa habeen madow, waa saq dhaxo, meelaa u baxa ma haystaa ku dhahay, miyaana wiil Soomaaliyeed ahayn? Anoo ooynaa weliba ilmeyna. Waxaan ku dhahay, ma ku rabiya idhowsaana, ma ku rabiya ku dhahay, dhib mana, laakiin beri waaga hadduu beriyo waa taa. Ee walaal, waxaan ku dhahay, please respect muuji aan ku dhahay, iga dhac, ma fahanti, saacaddan ha i bixinin. Mayuu yiri. Intuu soo istaagay buu inta iiga dhigay. Wallaahi inaana been sheegin, wallaahi igu bilaahi igu talaahi, labadaas indhood aan beelaa, wallaahi inaana been sheegin. Intuu soo istaagay, ii soo istaagay, saas markaa dhah uu rabtaa iiga dhigay fanaanada, kursiyaa ku fadhay. Haddaa soo nii soo duubi lahaa, wuu idili lahaa dee, ani nafteeda baa u baqaa. Intuu iiga dhigay wuu isoo ticiyey. Ma rabo yiri, waxaas dhan aa sheegaysid dareen naxana malihi, gabarna ilama dhalan, naagna ima dhalin, naxariisiina waxaasna malihi. Adiga waxaa too dhaa nuuca la dilo ma tiido yiri, nuuca loo naxariisto. Waxaa too dhaa walaal, nuuca inta la qabsado la darbeeyaa too dhaa, laakiin ma tiido yiri naagaa loo naxariisto. Saas martuu i dhahay buu maaragtay, aniga waa iska ooyay. Saas martuu i dhahay, ninkaa maxaa ta qaldanaa is dhahay. Walaal, waxaa ku dhahay, ootee haddaa rabtaa ii naxariisanin, haddaa rabtaa ha i rabin, haddaa rabta kuma rabi dheh, ammaanaan ku siinaa, mar dambe gurigaada ma imaanaya ku dhaha, mar dambana mataa daba ordaya. Xataa waxaa ku dhahay, meherka aan kugu leeyahay aaqiro Ilaahay baa kugu daaya ku dhaha, kuuma cafinayay, laakiin adduunyada taaga ma qaadanayo, aaqiro aso culays badanaa ii keenaya ku dhaha, meherka aa kugu leeyahay oo intay furta meher ileen naagta martii la furo meher ay leedahay, xataa mehertayga mar dambe maku weydiinaya ku dhaha, dib dambana iima arkaysidaa ku dhaha walaal, dib dambe iima arkaysid, mehertayga kuma weydiinayo. Walaal, waxaan ku dhahay, hadda please waa ku baryayaa, codsi waaya ku dhahay, naxariis ii muuji, qof wanaag dee maarata shalay wanaag aan isku baranay, qalad walba iyo wax walboo dhaco banaantaasaa ii saar, dhaxanaa jirto beri, Soomaalinimada iyo walaalnimada qiimee. Wuu soo booda markaas saas dhahay, markaasoo dhahay, Hawiye futa madoobaa tahay, maadaa naxariis leh? Maxaa kugu naxariisaa naag xumo Hawiyaha futa madoobaatee? Oo maxaa walaal qabiil u caynaya baa ku dhaha, maxaa qabiil u caynaya? Yacni ani qabiil ani waxaa ku dhaha qabiil maba kuu soo maroobiyaa dhaa walaal, ana naxariis darada jooji baa. Kadib ani waa fitir, waxaas dhaa ninkan oo hurdeynin waa istaga soo tegay. Hadda waxaa sugoobaa intuu baxaayo, intii dee maaragtay ay imaanayaan wixii la raacayay, wixii la raacayay intay imaanayaan aa sugoobaa, meelaa fadhiyaa, ma fahante? Marta dhib mala, saasoo qoftii dee maaragtay sidaasoo iila dhaqmay, sidaas foosha xunna dhib mala laata. Adduunyadan waxaan la arkaynin malahan, ma fahante? Adduuntu qoftaa qiimahaada garanaynin waa laga tagaa walaal. Mida kale, adduunyada waxaan la arkaynin malahan walaal. Qof bili-aadana weligaa ma laysku duleeyo. Qof bili-aadana oo adiga maaragtay yacni shalay aa baratay oo aa soo dhaweysatay, maanta hadduu ku xumeeyo ama gurigiisa oo taa soo saartay habeen saq dhaxa, la iskuma duleeyo ya. Marka saas waaye walaal, ma fahanti? Ya saasay ku jiraan. Marka wallaahi bilatala nimanta Soomaalida weji mala walaa. Walaahi nin Soomaali wax la aamino iyo wax la aamino walaal ma mudno. Wallaahi bilaahi, wallaahi inaa been idiin sheegin, walaa qalbigay, walaa qalbigayga aad buu ii xanuunayaa, because maanta qof oo jiirtaada ahayn oo saas ku dhaha oo ku dhaha qabiiltaas hata dhalatay, Hawiye futa madooba hata dhalatay, maadaa naxariis iga mudan qof ku dhahay.
Dee waa qof kuu baneeyey, waa qof kuu caddeeyey naceebtuu kuu qabo, qadiyadiisa iyo cunsurnimadiisa kuu caddeeyey waaye. Walaahi ani mata filanayn. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa meesha qabiilkeenaa ku dhahay, wiil walaalteeyaa tahay, shal calaf aan isteen daray, waa isfahanay. Haddaa xataa sidaa tala iila dagaal, laakiin waxaa ku dhahay naxariista hata tegin. Si kasta ay u xanaaqsan tahay walaal, waxaa ku dhahay naxariista hata tegin walaal. Qof bili-aadan hataa adduunyada waa laga tagaya. Soomaalinimada qabiilka waxaa ka weyn baa soomaalinimada. Wiil Soomaaliyeed hataa markaasaa waxaa rabtaa baa dhahay inaad si dhexa banaan ii saarto. Anina ooyo ma rabin, ma fahant? Walaahi nintaas sidoo iila dhaqmay weligay ma iloobi doono. Weligay maaragta ma iloobi doono sidoo iila dhaqmay. Walaahi ma iloobi doono. Wax kastoo dhaco ma iloobi doono. Qof bili-aadanana istuma jebinaayo aniga. Walaahi bilaatulaa walaal, adduunta maaragta walaa qof bili-aadan iskuma jebinaayo. Dadkan macmac soo qorayaan, I don't care. Ani waxaa soo qortiin waxba ii muqsee, laakiin waxa ay ugu dhahdeen istayley maxaa kugu dhacay ay ugu dhahdeen, maadaama dad i daawada aad tihiin, aan mar walba ila socon jirteen, maxaa kugu dhacay ay dhahdeen. Waa idiin sheegay waxa igu dhacay, dhibaatada igu dhacday, wax kasto waa idiin sheegay. Ama aniga iga maama maciisoo qora, amba maaragtay iga naxa, amba ha iga nixina, I don't care. Laakiin ani waa idiin sheegay, ma fahant walaal? Inta caburnaa lahayo inaan nafiso oo wax walba oo laygu soo sameeyey, wax walba see u dhaceen inaan sheego waayo. Marta waa idiin sheegay walaal. Wallaahi hadda qabowga dhacayo, qabowga dhacayo ku dhahay, gacanteeda xataa tolofis ma wato, qabow darana i haayo. Mida kale xanuun waa xanuunsanaa, waa jiranay. Walaahi misdheen wiil Soomaaliya qabiil markii laga imaado, wiil Soomaaliyeed oo shalay wanaag isku barateen, nin iyo naag waa isku dhacaa walaal, waa isdagaalaan, laakiin dunnimo waaye qofka bini'aadanta oo gurigaada ku jiro habeen saq dhexe ah inaad ka soo saarto. Xataa qofka maalin cadeey, maalin dheer iga tag dheh, intay oraxda soo jeedo oo bas helaayo oo tariin helaayo oo lacag haysto oo iga tag dheh, laakiin qofka habeen madow oo saq dhexe ah iga ista soo bixi waa xanuun, xanuun waaye. Xataa walaa qof bini'aadana walaa xataa waxaa dhaha mataqaanaa walaal, ani haddaa irabinaa dhahay, gabar walaashaabaa ahay, gabar tula dhalan miyaa dhahay, gabadha tula dhalatay oo Soomaaliya ka soo qaad, iga soo qaad. Hooyadaa waa dumar baa dhahay, insaan aa iila dhaqmayso loola dhaqmo ma jeclid. Walaashaa adiga kula dhalataa dhaa waa dumar, sidaa iila dhaqmayso in loola dhaqmo ma jeclid. Habeen saq dhexe ah inaad banaan iisoo saarto anigoo taa mudnayn walaal ma jeclidaa dhahay, in walaashaa loola dhaqmo, hooyadaana loola dhaqmo. Marka aniga maxaa saas ii yeelay baa ku dhahay, ma fahantay?
Istaahil.
Hee baa.
Abaay, maxaa kugu dhacay?
Abaay, ma maqleen miyaa? Wax walba waa idiin sheegee, maxaa?
Wallaahi abaay, haddaa soo kacay macaan badanee.
Ma aqaan waxay u dhacay, maxaa ma ku soo celcelinaa? Ani hal maraa soo sheegay abaay, idhaaf, ma sheegi tiri mar labaad. Dadkii imaqlaay waa imaqlaay, dadka imaqlayn I don't care, ma sheegi tiri, ma ku soo celceli tiri wixii igu dhacay maanta dhan. Mar baa idiin sheegay, intaas ka qaato, laakiin ma ku soo celceli tiri. Waa daawanaysa hoosaa fadhida, maxaa wax walba adoo og maxaa ii weydiina? Ani maxaa ii leedahay? Maxaa kugu dhacay? Waa ujeedaa waxa igu dhaca walaal, maanta dhanaa kuu sheegayay, mii maqlaynin? Indhaha maa laheed? Maxaa iga weydiinay marta adoo og waxa igu dhaco ujeedo walaal, adoo ujeedo oo og maxaa aniga iga weydiinaya? Adi waxa igu dhacay adaa baabu ujeedaaye, maxaa iga weydiinaya aniga? Soto ma kuu sheegin, soo ma sheegin. Halo.
Halo walaalo, abaayo, abaayo, please ha ooyin, wallahi ilmadaad wayna dhibaysaa. Please walaalo, inantaa quruxda badan baa tahay, da'yarta ah, ma garanaysayay wax. Ha ooyin, ha ooyin huuno, ha ooyin abaayo.
Adi
Iste ooyna waa wax aad iyo aad looga xumaado walaalo, la ooyo.
I'm so sorry, istaahil. Gabadh adag baa tahay, abaayo. Waxaan dhag ha u dhigin. Dumarka oo dhan bay saas ku hayaan. Ma garatay, abaayo? Iska nafis, iska ooy. Oohintu waxay ka mid tahay, ma aha daciifnimo markanay ooyeyso, waa dadka qalbiga fiican baa ooya. Sorry, waa kula ooyaya, sorry.
Maya, dhib male, Ilaahay baa ii qadaray, ma fahantay? Dhib malahan walaal. Walaahi bilaatala heer waxaa diyaariyaa inaan nin oo dhan aan naco, inaan qof oo dhan aan naco, dad oo dhan inaan naco. Waa ogaa ooyinta waa nafis, laakiin waxaa sameeya dira waaye. Waxaa rabaa inaan waqtiga isku dhaafiyo. Martii oo hadda daqiiqado kadib waa baxaya. Martii inaan waqtiga isku dhaafiyaa rabaa, ma fahantay? Inaan waqtiga isku dhaafiyaa rabaa. Mitaas asba nintaas asxaan iima sameynin. Nintii habeen maalin habeen madow banaanta ii soo saaray. Anna waa ceebeynayaa dee, maxaa ceebtiisa uu qarinaa? Asba ceebteeda muu qariye? Asbuu i dhibaateeyey, banaanta uu igu soo tuuray, banaanta uu ii soo saaray. Ma aragtay, saacadaan uu isoo buriyey. Anoo weliba baryaayo dhahay gabar Soomaaliyeeda ahay, walaashaabaa ahay, haddii xataa yacni xiriirteeni dhammaaday, wanaagteeni dhammaaday, yacni Soomaalinimada qiimeey, walaashaa oo tale iga soo qaad, saacaddan waa dhaxan, banaantaa ii saaran, anoo dhahayo oo banaanta ii soo saaray. Marka walaal, qof saas igu sameeyey miyaa qarinaya? Walaal, ma qarinayo dee, ma qarinayo. Maxaa u qarinaya? Ilaahayba ma qarinayo. Dhibaatada igu sameeyey maa qarsanaa? Ma qarsanayo. Waa ogahay inta iga murugoonayso, inta igu farxaysaa badan. Waa ogahay inta iga murugoonayso ee dhibaatadeeda ta damqayso, nin iyo naagbo, waxaa ta badan inta igu farxayso, dhibaatadeeda ku farxayso. Saasay tahay haddana ma qarinayo. Qof i xumeeye, nin i xumeeye, ceebtiisa ma qarinayo. Haddii la igu farxayo, haddii wax kasta waa sheegaa. Dhibaatada la igu dhacday ma qarinayo, because asba asxaan iima sameyn qoftaas. Anoo dhahayo walaalo waagaha ii baryo, walaal iga xisho, waagaha ii baryo, saacaddan ma bixi karo, iga xisho, waa habeen bar, dhaxan baa jirto, Ilaahay ta baqdi, walaashaa oo tala ahay, anoo dhahayo hooyo ma kula dhalan miya, gabar kulama dhalan miya, anoo dhahayo oo i xumeeyey. Nimantan maxay ubax igu soo dirsanayaan? Walaal, nin Soomaali ma ahanoo nintii i xumeeyey, waay aa ubax iigu soo dirsanaysiin? Because idinta dhan.